Asalaamu calaykum, waan islaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shan shay oo muhiim ah oo ku saabsan ganacsiga truckga. Waxaan rabaa inaan ku hormaro marka hore Trump iyo truckleyda. Nimanyahow, sida hadda madaxweynaha Trump loo doortay, habahaba jabi jabi oo dabeel dabeel qabo badan oo maku soo gashay oo 2019 iyo 2020, yacni ma dareemta in lagu jiro 2020, 2019 camal, dabeel dabeel nooca maku soo gashay? Taasi waa kaftan. Dhalinyarta truckga ganacsiga ku jiro unbaa hawada dareemi karo. Waxaan rabaa inaan ku dheeraado saddex shay oo muhiim ah dhalinyarta isticmaalo Amazon Relay load board ka shaqaysto. Si fiican i dhegeysta, waa arrin muhiim ah. Saddex shay muhiim ah iyo waxaan rabaa inaan gadaal dambe kaga daro hal qodob oo muhiim ah dhalinyarta isticmaalo spot marketka brokerka, oo aan rabo inaan ka hadlo sheyga ay u aqaanaan freight guardka. Waxaan ku hormarayaa Amazon oo saddexda shay oo aada muhiim ku ah. Nimaya, waxaa jiro bishan aan ku jirno ah, aan soo dhaafaynay bishii 10aad, October 28keeda, Amazon oo ay soo dirtay notificationkaas oo ay kaga hadlayso in qof walbo oo Amazon ka shaqeysta, Relay load boardkeeda haysto, ama darawal ahaw ama company adminka ahaw. Hadda ka horna waan ka hadla, waa macneeye notification. Qof walba fiiri Amazontaada, ku dhufo notificationka, fiiri October 28 ay soo dirtay oo ay ka hadlaysa ula jeeda Amazon macnaheeda ay tahay in qof walba oo Amazon ka shaqeeya ah haddii waxyaalaha unsafe-ka ah ama waxyaalaha munaasib aanan ahayn Amazon dambe ku dhex sameyso ama ka sameyso, ama company ahaw ama darawal ahaw, in Amazon automatically ay kaa saari doonto. Updatekana waa hore Amazon way ka hadli jirtay, laakiin taarikh 28 October markay ahayd sharci ka dhigtay, agreementiga iyo policyga kusoo dartay. Arrinkan maxaa laga wadaa marka? Waxay ka hadlaysa Amazon ay dhahday, haddaan kugu qabanno ama haddaan kugu aragno, waan ku tuuri doonaa oon kaa bixin doonaa Amazon dhanba. Maxay ka wadaa? Kow, Amazon yardka ugu daran dhowr jeer aan ka hadlay in Amazon yardkeeda markaad joogto kabo boot aa xirnaanayso, surwaal fiican oo ilaa jilbaha qarina aa xirnaanayso, in vestiga safetyga aa qabayso, in markaad banaanka joogto Amazon yardka ah aa banaanka joogto aadan dhagaha adoo hadlayso daruurami aa dhex socon karin, inaadan Amazon yardkeeda aa ku dhex dhuuqi karin sigaar, inaan Amazon yardkeeda aa ku dhex dhuuqi karin vape, inaadan Amazon yardkeeda dadka ka shaqeeya ala dagaali karin, aa cayni karin, inaadan maaragtay sida arabta aa ka yeelan karin. Amazon dhowr jeer siyaabahaas dhalinyar badan oo accountka looga xirtay lasoo fiijiyey oo dhacdaa jiro, iyo Amazon isagoo parking gelinaya qof ku dhacay, tareelaheeda qof kale ku dhacay, yardka geesgees kale u geliyo, tareelo kale ku dhuftay. Waxyaalahaasoo dhan Amazon si xawli hadda ka dambe u maamuleysaa. Agreementiga kusoo dartay macalaa darawalka macalaa kambanigaba waa isla tuuray. Fadlan, haddii Amazon aa haysato, darawalka ku wada adigu ku matalaa, uma shaqeeya Amazon, waa third party contractor, adaa ka mas-uul ah. Darawalkaas cad walba uu meeshaas ku xumeeyo kambanigaaga matashaa. Darawalka caay iyo xumeyn walba uu geysto kambanigaagu matalaa. Haddii darawalkaa ka adkaani weydo, cirkay kugu cunaysaa. Amazon yardkeeda kale waxaa sigaar ku dhex dhuuqi karo, vape ku dhex cabi karo, sida uu rabo ka sameyn karo Amazon employeeskeeda, dadka warehouse ka shaqeeyo. Adiga truckga wado oo Amazon tareelaheeda jiida, Amazon uma shaqeysid, contractoraa tahay. Kambaniga gaariga aa wada darbigiisa ku qoran aa u shaqeysaa. Marka kambanigaasa ka mas-uul ah, xumo walba aa sameyso asagay gelaysaa. Taasi waa tu taarikh 28 aan ka hadlay October ee kaga hadlaysay Amazon dulqaad dambe uga dhammaatay khalad yar haddii kaa dareemto. Maxaa kamid ah qaladka kale? Adoo truckga wado habeenkii camal waa daashay ama maalinkii, highwayga waxaa seexatay derbiga shoulderka. Haddaba darawal walbo kula shaqeeya u sheeg inuusan, haddaysan emergency gaariga ka jabin, hadduu jidka iska seexdo, highway shoulderka uu seexdo, Amazon waxaa usoo dhici doona alarm, Relay appkiisa lagu diri doonaa message la dhihi doono waa istaagtay, reasonka u istaagtay maxay ahayd, non emergency miya, emergency miya, muxuu ahaa? Haddii aad doorato aad taagneed meesha camal hal saac iyo ka badan camal meeshaa taagneed oo hadhowna aad dhahdo non emergency u ahaa camal, emergency maba ahaynba, alarmka markaa ka jawaabto Amazon notification heli, darawalka adi ahaa accountka kaa block garayni. Waa wixii ka dambeeyay 28 October ilaa hadda bisha wixii kasii dambeeyo. Haddii kugu qabato, nasiibka.
Accountka markii lagaa xirto, dhaqanka waa taqaanin wiilashan dhalinyarta Soomaalida, dhaqanka waxay yaqaanaan accountka laga xirani, uu ku soo wici: "Walaal, Amazon account waxaas iga xiratay, sababta iga xiratayna ma aqaani." Qof noocaas camal waxa ku dhacday weli ma aragte. Qofaa ku soo wici, wuxuu ku dhihi: "Qofay saa ku dhacda weligaa ma aragte." Haddii xataa la arkay, wax walboo dhaco waxaa loo kala qaadaa case by case. Taa meesha oga baxay. Tan labaad waxaa la dhahaa oo Amazonta ah, iyadana ka cusub, scorecardka. Scorecardka maxaa la dhahaa? Really performancega way bedeshay, waxay u bedeshay waxay dhahaan score cards. Marka performancega meesha lagu dhufin jiray waxay ka dhigeen score cards. Waxay kusoo dareen kale safetyga. Safetyga maxaan ka wadaa? FMCSA systemkeeda integrationka la sameeyeen, really appkaagaa lagu keenay. Wixii la dhihi jiray Amazon inta email kuusoo dirto ee ay ku leedahay kambanigaaga percentalkaaga badan, fadlan screenshot noo soo dir, safetygaagaan fiirinaynaa, waa la iskala tagay sheekada, khalaas. Caadi life lagaaga dhigay sheekadii. Waxaa lagu soo saaray meesha score cardka ku dhufanaysaa, koraa fiirinaysaa, safety ku qoran, kambanigaaga meeshuu marayo, inspectionka meeshuu ka maraayo, maintenancega, saacadaha gaarigaaga out of serviceka lagu siinayo meeshuu maraayo, wax dhan baa lagu tusini. Kambanigaaga hadduu safetygiis fiican yahay, yes aa lagu dhihi. Hadduu xun yahna, no aa lagu soo qori, red kaa noqoni, account rilin uu sixirayaa. Marka sheekada Amazon ku dhehayso "soo dir walaal screenshot kaaga" iyo sheekada way dhammaatay. So hadda ka dambe safetygaaga meesha kala soco, maamul inspection walba aa marta iska ilaali, caadi real life u daawanaysa wax kugu dhacaya. Tan saddexaad ugu muhiimsan aan ka hadlayo waxay tahay dhalinyarta Amazon kaaga shaqeeya ah. Amazon waxay qabtaa sharci ay soo kordhiyeen ee dhahaan land on blue. Land on blue waxaan ka wadaa, Amazon markaa gashiin, qof walba caaw haddii xataa Amazon aa gasho, waxaa fiirisaa Amazon waxay soo kordhisay sharci ee dhahaan yardka qaybta ay u aqaanaan BS, parking slip. So waa BS iyo DD, dark door, parking slip. So qaybta loo aqaano parking slipka aan dark doorka ahayn, markaad tegayso waxaa ka dambeyso fence, siligaa ka dambeeya, deer oo silig ah, siligaa ka dambeeya oo deerta fenceiga ah. Amazon dhalinyar badana waa hore intay gadaal u galaan ilaa meesha ugu dambe ku geeyaan, derbiga laga jajabiyey. Amazon marka waxay soo saartay sharci ay dhahaan land on blue. Marka darawalkaaga wuxuu ku qasban yahay land on blue, calaamad blue waxaa ku arki doontiin BS-ka, parking slipada kulli hortooda fiiriya, waxaa ku arkaysaa xaraaqin blue ah. Xaraaqinta bluega ah macnee wadataa. Haddaad dhaafto, really appka xataa uu kuu sheegi doonaa. Haddaad dhaafto oo derbiga aad jabiso, darawalka tareelaha dhiga waa la arkayaa, goortaa soo gasho waa lagu arki, waa lagu dabageli. Adoo dhexda socoto aa really appka lagaa block gareyni, dib dambana Amazon meelay taagan tahay amaanin baa lagu dhihi. Fadlan darawalkaaga u sheeg markuu Amazon soo galo oo parking slip la siiyo, ha fiiriyo dhulka. Haddaa ku aragta calaamad blue ah, waxaa la dhahaa land on blue. Calaamada bluega ah inaad tareelaha dhaafinin yaa lagaa rabaa, kabta ku dejisa afka hore tareelaha inay meesha la match garayso. Haddaa gadaal dambe dhaafto calaamada, heer waxaa ku sigan tahay derbiga Amazon deerta ka dumiso, hadhowna Amazon ay ku block garayso. Waa sharci aada u culus. Fadlan yardka markaad joogto iska ilaali calaamadaana, mar walba fiiri. Taan waxaan ku darayaa qaybta ay dhahaan brokerka. Dhalinyar badan waxaa jiro ka shaqeysta spot marketka, trailer wato oo ku dhiban dadka ay dhahaan freight guardka. Freight guardka waa qolo ku xiriira brokera ah, platform loo aqaano Carrier 411. Loadka markaa ka daahdo, brokerka ala dagaasho, aa caytamto, waxyaala badan in dhex maro, waxay kugu report garaynayaan meel ku sheekaystaan, group chat camal loo aqaano Carrier 411. Way kugu xamanayaan, wax walbay kaa sheegayaan. Hadhow marka inaad load heshaa kugu adkaanayso. Maxaa la sameeyaa marka? Ganacsigaa mar walba u ahaaw nin doqon ah. Doqon waxaan ka wadaa ninka doqonka fuleyga ah, hooyadii magal, maxaa la dhahaa, ma gablamto ninka doqonka ah, yacni fuleyga ah. Marka nin fuley noqo, marka raggaa la hadlay xariif noqo, yaysan kaa hoos bixin. Ganacsigaaga isku deji adoon isku arkayn inaad doqon tahay. Bad raggaa dhegeyso, haddaa ku fahmi weyda si hore qurux badan ooga hoosbax, haddaa fahamtana si yaroo degan oo la hadal. Mar walba adaa lagaa guuleysani, mana arkaysid wax lagaa qoray ilaa broker kale uu kuu sheego. Fadlan safetygan u hogaansama, Amazontana iska ilaaliya, peak season ka faa'iidaysta, doorashadana kheyrkeeda Allahna waafajiyo. Kheyr badan baa la rajeynaya insha Allah. Wixii su-aala ka qabtiinna just let me know. Kaamirooyinka safetygana dalbada leerasna waxaan naga caawin karna insha Allah. Kaamirooyinka muhiim bayna ii tahay, waxyaala badan bay naga badbaadini. Naga soo dalbada, let me know insha Allah. Guuleysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum.